Shirka amniga ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa laga soo saaray qodobo ku aadan qeybsiga dhaqaalaha dalka iyo ammaanka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Shirka amniga oo Muqdisho ka socday maalmihii dambe oo u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob. Madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ayaa isku raacay in dowlad goboleedyada ay dardar geliyaan daraaseynta tirada iyo tayada ciidanka booliiska oo ay ka mid yihiin daraawiishta. Waxaana sidoo kale la sheegay in guddiga farsamada ee amniga qaranka oo ka kooban heer federaal iyo mid gobol ay kulmaan saddexdii isbuucba hal mar. Waxaa warbaahinta markii uu shirkaasi soo idlaaday la hadlay agaasime ku-xigeenka madaxtooyada ee warbaahinta.
Goluhu markii uu dhageystay talooyinkii ay soo jeediyeen Guddiga Farsamada Amniga Qaranka, tixgeliyeyna aragtiyaha iyo talooyinka ku saabsan amniga dalka, goluhu waxay isku raaceen qodobadan hoos ku xusan. 1. In ay dowlad goboleedyadu dardar geliyaan daraasaynta tirada iyo tayada ciidamada booliskooda oo ay ka mid yihiin daraawiishtu, kadibna la isku dhafo si waafaqsan hannaanka boolisaynta cusub, New Policing Model, iyo qaab dhismeedka amniga qaranka. 2. Dowladda federaalku waxay ka caawinaysaa ciidamada booliska dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan daraawiishtu hub, saanad, agab ciidan, raashin, dawo, gunno, tababar iyo tayeyn ee kala qayb qaadan doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhanka kale, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa gaaray heshiis ku meel gaar ah oo ka kooban dhowr qodob oo ay ka mid yihiin bixinta ruqsadda kalluumeysiga oo loo xil saaray dowladda federaalka. Waxaa kaloo la sheegay in heshiiska waxba laga bedeli karin ilaa iyo ay ku heshiiyaan dhinacyada.
Wasaaradda Maaliyadda ee dowladda federaalka oo u xilsaaran soo xiraynta dakhliga iyo bixinta kharashaadka waa in ay si daah furan oo waafaqsan hab xisaabeedka sharciga waafaqsan u maamusho dakhliga ka soo xarooda kalluumaysiga. D. Maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waa inay leeyihiin habka xisaabeedka maamulka maaliyadda oo daah furan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u saxiixay Mudane Xasan Cali Khayre, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waxaa u kala saxiixay Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Madaxweynaha Puntland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Axmed Ducaale Geele, Madaxweynaha Galmudug, Mudane Maxamed Cabdi Waare, Madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir.
Ugu dambeyntii, madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa isku raacay in shirka soo socda lagu qabto 28-da bisha Maars ee sanadkan si loo heshiiyo qaybsiga kheyraadka oo dhammaystiran iyo hanaanka doorashada ee uu dalku qaadanayo sanada 2020-ka. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.